Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu salaam wiil dhimanaya oo naf ka socoto oo dhalinyaro ahaa, laakiin tawxiidkii lagu kari waayey yaa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu, war markii hore muusa islaam ahayn oo uusan muslim ahayn, muusa tukan jirin, waalidkiis suu ahaa ninkaasu? Wallaahi waxay rasuulka Ilaahay owna Ilaahay caabuda oo masaajidka gala sidaan ku naqiinay saasuu ahaa. Warda maxaa ku dhacay buu nabigu calayhi salaatu salaam? Bal ii geeya. Waa loo geeyeyna wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila allahu yaa qulaam, war wiil yahow, laa ilaaha ila allahu dheh. Carabkiisiiba soo laabi maayo, dhamxan buu ku dhegay, dhamxana buu ku dhegay, maba karayaba laa ilaaha ila allahu. Sidaa dareed baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: warba waxaad yeesiin axayu waalidatahu, war hooyadii ma nooshahay ninkaan? Awo hooyadii ma nooshahay? Markaasaa la yidhi: ha, waa nooshahay hooyadiis. Markaasuu nabigu yidhi: hooyadiisaa loo yeero. Hooyadiisaa loo yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nabigu weydiiye, wuxuu yidhi: wiilkan maxaad u tahay? Markaasay tidhi: waxaa la lahaa adaa hooyadiisa, saasaa la lahaa. Maxaad malaynaysaa halkaas? Soo casimaadiin maaha. Waxay tidhi: waa la lahaa. Tii hooyadiis ma tuhay nabigu, hooyadiis ma tahay adigu, hooyadiis ma tahay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu salaam. Iyo jannadii iyo qofkii amarka Ilaahay qaata ee daacadnimo u shaqaysta ee diinta u hoggaansama ee dalkiisa daafaca ee dowladdiisa daafaca ee awaamirta madaxaysa qaataahi, waxaa loo ballan qaaday waa janno carduha asamaawaati waalardu cudat lilmuttaqiin. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga doonayaa qof kastoo naga mida annaga inuusan ku xisaabtamin adduunyadan tegayso faaniga ah ee laga tegayo berri, inuusan qof ku xisaabtamin ee qofku uu ku xisaabtamo aakhirada dambe oo baaqi noqonaysa. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa arrinkaa asagaa inaan iska hubino. Qof walba maanta iska hubi, waad nooshahay maantay, berri ma noolaanaysid. Iska hubi maanta meesha aad maraysid, isla soco, ha kala socona, isla soco. Maalinta dumarku kugu yeero oo uu kugu yeero gambaleelku oo waktigaagi uu dhammaado, rabbanaa irjicnaa nacmal saalixan, Ilaahay waan fahmnay maantay xaqiiqdii maarkay, Ilaahu dib cel, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Rabbanaa akhrijna minha fain cudna fa inaa daalimuun, calaacalkaas Ilaahay kaa yeeli maayo. Ilaahay waan fahmay xaqiiqadii, maantaan dareema wixii jiray adduunyada sooma ana sahay qaadan, maantaan soo qaadanayaaye, Ilaahu dib ii celi, Ilaahay kaa yeeli maayo. Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcasuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga iyo adduunyada ay ka yimaadeen barsakh baa udhexeeya, mana la celinayo, dib diban u laabamayaan, waxay soo shaqaysteen oo camal ah ayay yeelanayaan. Sidaa daraaddeed muxaadaradaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa, haddii Allah awoodda uu yidhaahdo, daqiiqooyinka aan ku jiro, casharka aan ku jiro, birul waalidayn, waalidka oo baari loo noqdo. Ilaahay muxuu ka yidhi? Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistaan fiiri doonaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay markii Ilaahay uu yidhi aniga i caabuda, waxa labaad oo ku xigahay waa waalidka oo baari noo noqdo. Bal iska fiiriya Qur-aanka, waa taqaaniin dhammaantiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Maxaa ku xigaa? Wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu yidhi icaabuda, wax kaliga i caabuda, hana ii shariig yeelinina. Anigaa idin abuuray, anigaa idin haysiiyey, anigaa idin agumay, anigaa bini aadam idinka dhigay, anigaa caqliga idin yeelay, anigaa garashada idin siiyey, waxbaha ila wadaajinine, aniga keligeeda Ilaaha ii sujuuda oo salaada ii tukada oo i caabuda oo i weyneeya, si adduunkana aan idinku gargaaro, aakhirada dambana aan idinkugu gargaaro. Ilaahay muxuu ku xujiyey subxaanahu? Wabilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalid oo ku dhashana Ilaahay wuxuu ka leeyahay baari u noqo, baari u ahow. Ogow, Ilaahay baan caabudayaa, waalidkaygiina baari u noqon maayo, waxaan doonaan kula hadlayaa, waxaan doonaan u sheegayaa, casi baan ku noqonayaa, waxaan jirin weeye. Waa hadal la iska yidhi, inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, hadal la iska yidhi weeyaan. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadato oo Nebi Maxamed aada rumayso, waxaa lagaa doonayaa waxaa weeye waalidkaagii inaad baari u noqoto weeyaan, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Hadday nool yihiin waa loo asxaan samaynayaa, waxay doonaan oo jecel yihiin oo khayraha loo samaynaya. Xitaa hadday gaalo yihiin, waa kuwa waalidkaahu, inaad u baari noo samayso yaa lagaa doonayaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati, garabkaaga naxariista waalidka u raarici. Hooyo maxaa tidhi? Aabe maxaa tidhi? Hooyo maxaan qabtaa? Aabe maxaan qabtaa? Hadal jilicsan baa lagaa doonayaaye, lagaa dooni mayo hooyo maxaa sheegaysaa? Hooyo waa hadal badan tahay. Aabe waxaas lama baahna, waxaasu maxay yihiin? Hadalkaas ad adagoo jaahilnimadaa waalidku kaagama baahna, Ilaahayna kaa dooni mayo. Waxaa lii garabkaaga naxariista u raarici.
Waqul lahumaa qawlan kariiman. Ilaahay kama uusa harin, weli waa si daba joogaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa waalidkaagii qowl macruufa oo wanaagsan u sheeg, qowl wanaagsan u sheeg, qowl wanaagsan u dheh. Hadday socdaan hortooda ha ka ordin, sooma garabkooda soco, hama daba soco, ha ku hor ordin adigu. Hadalkooda ayago inay hadalka dhammaystaan hadalka ha ka qaadanin. Aadaabta waalidka baro. Hadday xanuunsan yihiin gacanta qabo, waxay u baahan yihiin si musqushii gee, caafimaadkooda ka warqab, daawee. Siday adiga kuu tirtiri jireen markii aad yarayd oo laguu daaweynayey, maantay booskaagii bay ku wareegeene. Ogow, maalinta ha dayici maalinta ay maantay ay ku dhaqaalaynayeen, maantoo kale ay ahayd maanta bay ugu baaha badan yihiin. Gacanta qabo, gacanta qabo, u qubeeyo. Haddaysan awood u lahayn kaleeto, adduun iyo aakhiraba adaa ka faa'iidaye. Halkaasu mar markaasaa wuxuu nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ridallaahi rida alwaalidayni. Ilaahay oo kaa raali noqdaa waxay ku xiran tahay waalidkaa oo kaa raali noqda. Ha sugin inuu waalidkaa Ilaahay kaa raali noqdo adoo waalidkaagii kaa caraysan yahay. Isagoo waalidkii kaa caraysan yahay oo uu leeyahay carruurta uu ruxayo oo hooya caawa ila seexan weysay adiga, haddii ay ku dhibaato aad u geysanaysay iyo madaxadayg aad samaysay iyo waxaan ka hor aad ka diiday iyo waxaan keen oo aad ka diiday ay la seexa leedahay, inaad janno gasho ha sugin. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa sakaraaday yaa Nabi Maxamed loo sheegay calayhi salaatu salaam. Rasuulka ila waxaa wiilkii dhallinyarada ahaa oo hebel hebel ahaa naftu waa ka socotaa. Nabiguna waxaad noo jeeday soo nabartay nabigow inaad noo sheegtay qofkii markii uu dhimanayo laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Kuwiina dhimanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah u laqina. Qofku markuu dhimanayo oo uu naftu hayso, qofaan dhimanayo lama arkee, waxaa raba hadalka ugu dambeeya ee adduunyada uu kaga tegayahay inuu laa ilaaha ila Allah noqday way waxa laga doonaya. Markaasaa nabigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam, war kuwiina dhimanayu nabigu yidhi tawxiidkii u laqina oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah agtiisa ka dhaha. Saas le uu yidhaahdo muxuu helayaa? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Hadalka ugu dambaysa adduunyada oo uu kaga baxayo qofkay laa ilaha ila allah noqotaa janna u galu nabigu alayhi salatu wasalaam, waa guulaystay. Sidaa daraaddeed markaasay tiri waa la lahaa, waa la lahaayay tiri. Nabigu waa dareemay calayhi salatu wasalaam meesha laga haysto inay hooyo tahay, ninkan tawxiidkii kari waayey, caasi waalidiin inuu yahay baa nabigu garta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cunugaagaan dab baa la shidayaa, dabkaas la shidayna waa lagu ridayaa, indhahagoo shan ahe, raalli miyaa ku tahay? Mayay tiri, raalli kuma rasuulka Ilaahayo, casi waxa iska ahaadee dab inaan ku rido anaa Ilahay iga soo gooyey jirkaygo, raalli kuma noqon karo. Markaasuu yidhi: haddaba naartuu gelayaaye, waxaad yeelaysa iska cafi hooyoy. Marka hooyadii way iska cafisay oo waxay tiri: Ilaahayow, maadaama adigu aad iga dalabtay, ninkaanu caasi waalidiin buu ahayo, aniga nin iriga fudud ama warkayga qaata ma uusan ahayn, haddaad tiri iska cafi rasuulka Ilaahayo, waan iska cafinayaa bay tiri rasuulka Ilaahayo. Sidaa daraaddeed baa nabigu calayhi salaatu salaam markay iska cafiday uu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah yaa ghulaamu. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Ka warrama. Marka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam rida Allaahi rida alwaalidayni, sidaasoo kaleeto weeyaan. Marka ma adduunka loogu samafalaya loogu baari noqonaya, mase hadduu dhintana baarinimuu leeyahay oo waalidkii in loo baarinamo ma dhammaanaysa? Hadduu waalidku dhinto oo uu qabriga galo in baari loo noqdaa ma dhammaanaysa? Maya, ma dhammaanayso. Sida adduunka aad ugu baari noqonaysay ayaa laga rabaa inaad qabrigan ugu baari noqoto. Xagaad ka bilaabaysaa? Hooyada islaamihii dariskeeda ahaa iyo saaxiibadeed iyo habaryaraha iyo kuway saaxiibka la ahayd xariiri. Hooyada xariiri daagta baarinimadooda ka mid tahay. Aabbaha hadduu dhinto, adeeryaalka iyo walaalihiis iyo kuwii saaxiibada ula ahaa oo ula soco jiray oo la sheegaysan jiray, kuwaas u baari noqo, xariiri bay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii meel bannaan hadduu aabbatay gurigii gobolku u dhacay yuusan noqonin. Islaamihii aabba uu ka tegey oo haddii ay ku adiga eedooyinka ahaa ama habaryaraha ahaa ama carruurtiisii u xiriiriyo, ka warqab weeya, asagana u duceeyo: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaah u naxariiso sidii uu igu naxariistay anigoo yar. Ducadaas ugu ducee habeen walba, mar walba ugu ducee. Waxaad la baxayso sadaqaa, ama dirham ha ahaado ama diinaar ha ahaado ama dollar ha ahaado, u niyeyso waalkaagii Ilaahay sawaab inuu ka siiyo, u niyeyso. Ilaahay nuur buu ku siinayaa, qabrigaa Ilahay ugu waasicinayaa subxaanahu wa tacaala. Nin baa wuxuu nooga sheekeeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, akhyaar ka sheekeynayey ummadihii hore ka mid ahaa, dadkii ka mid ahaa oo dad wanaagsan ahay oo dhintay yuu nooga sheekeynaya habeen. Waxaan arkay buu yidhi sheekadaasu Siday sax u tahay runtii ma garan karo. Wuxuu yidhi, waxaa ruyo laygu tusay habeen ka mid ah habeenada aniga labadaydii waalid oo keligood meel gaara wax ku cunaaya iyo dadkii kale oo ahlu qubuurka ahaa oo hal meela wax ku wada cunaaya yaa lay tusuu yidhi. Habeen ruyaan ku arkuu yidhi. Markaas baan weydiiyeyoo nin saalax ahaayoo aan aqiinin isana dhinta baan weydiiyey, waxaanu maxay yihiin? Markaasuu yidhi, meesha gaarka aad wax ku cunayaan labada waalid, sadaqadii aad u bixinaysay iyo quraan akhriskii qur'aanka aad u akrinaysay iyo wardigaagii bay cunayaan oo dadka waa ka dhex baxeen iyagu. Inta kalena waxa cunayaan maxay ahaayeen? Wax u duceeyo gaar hay waayeenoo ducadii islaamka dhan ay u duceynayeen oo laha allahuma akfir lahumaa, ilaah u naxariiso, allahuma akfir dunuubana wa dunuuba aabaa'ina wa jamiica ummati Maxamed sal slam. Lahaa ducadii loo duceynaya muslimiintu hal meel hay ku wada cunayaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa rabaa qof walba waalidkiisa inuusan ku hadlaysin, inuusan cidna ku hadlaynin. Adduunka siday kuugu baahnaayeen yay kuugu baahan yihiin maantana. Caasi waalidiin hasku noqon. Baruu aabaa'akum tabarabtum abnaa'ukum. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waalidkiina baari u noqda sida ilmihiinu ay baari kugu noqdaan adiga. Kamaa tudiinu tudaanu, saad ka diin dhigtaa lagaga diin dhigaya. Haddaad baari u noqoto waalidkaagii, ilmahaagaa baari kugu noqonaya, waad ka heli doontaa. Dad caasi waalidii ku noqoto, intaan aakhiraba la gaarin kuwaagaad ka heli doontaa oo meeshii aad ku furtay yay kugu furi doonaan iyaguna. Sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa dhammaanteen Ilaahayna inaan ka amar qaadano, waalidkana aan baari u noqono. Muxaadaradeennii ku saabsaneed maantay birul waalidayni, waalidkii oo baari loo noqdo, intaas baan rabaa inaan ku soo koobo maadaama waktiga uu soconayo. Wajasaakum Allahu khayran. Wixii aan dhaafnana Ilaahay, aan ku gafnana Ilaahay hanaga cafiyo, wixii aan hagaajinana Allah naga aqbalo, inta dhegaysanaysana Allah ku anfaco. Dhammaanteenna kuwa baari waalidkood u ah, Ilaahayna amarkiisa qaata, Nabi Maxamedna raaca Allah naga dhigo. Waana mahadsantihiin dhegaysigiina aad dhegaysateen khayrka. Ilahay idinka ajar siiyo, Ilahay hal wanaagsan ha idinku abaalmariyo. Camalka aan qabanayno iyo meeshaan maanta aan joogno ee lagu dhigayo haddii ay ku ron yahay 82 guuradii buluuskana, guul iyo sharaf kuwa ka keena Allah naga dhiga dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.